أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 95aad ee isla suuradda. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Latajidanna, walle waxaad ku ogaani, ashadda annaasi, dad kuwa ugu daran, cadaawatan, cadowtinimo, liladiina, qoladii cadow loo noqdo, aamanuu, mu'miniinta ahaa, qolada ugu cadownimo badani alyahuuda, yahuud ayaad ku ogaani, iyo waladiina, qolada, ashrakuu, mushrikiinta ahoo geedaha caabudayo. Walatajidanna, waxaad ku ogaani, aqrabahum, kuwa ugu dhow, mawaddatan, xagga jeclida, liladiina, qola la jeclaado, aamanuu, mu'miniinta ahaa, aladiina, qolada inay yihiin, qaaluu, dhahayey, innaa annagu nasaaraa baan nahay. Daalika, qoladaas inay u soo dhowaadaan waxaa keenayaa biannahum ayaga, bianna minhum, ayaga waxaa ka mid ah, qisiisiina, qola culamaa iyo waruhbaanan, qola cubaadahoo caabidiina, wa annahum ayagu laa yastakbiruuna, isma kibriyaan. Waidaa samicuu, marka ay maqlaan, maa wixii unsila, la dejiyey, ila arasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey, taraa, waxaad ku ogaanay, acyunahum, indhahooda, tafiidu, inay ka shubmi, min addamci, ilin, mimaa shay dartii, carafuu, ay garteen, min alxaqi, xaq xaal uu yahay. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, rabbanaa, rabbigeennow, aamanaa, waa rumaynaye, faktubnaa, na qor, maca shaahidiina, kuwa markhaati kacaya macooda nugu qor. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa nu'minu, inaanan rumaynin, billaahi, alle, walxaal laa nu'minu billahi wamaa shay aanan rumaynin, jaa'anaa, noo yimid, min alxaqi, xaq xaal uu yahay. Wanadmacu, xaal aan damcayno, an yudkhilanaa, inuu na geliyo, rabbunaa, rabbigeenna, maca alqowmi, qolada, alsaalixiina, ee wan wanaagsan. Fa ahaabahum allaahu, alla wuxuu ku abaaliyey, bimaa qaaluu, waxa ay ku hadleen dartii, jannaatin, jannooyin ayuu ku abaaliyey, jannooyinka oo tajrii, ay soconi, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaala ay soconayaan, khaalidiina, xaal ay yihiin kuwa waaraya, fiiha, jannooyinka ayay ku waarayaan. Wadaalika, jannadaa in la isku waariyaana, jazaa'u lmuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo abaalkoodii weeye. Waaladiina, qolada, kafaruu, gaaloobayo, wakadabuu biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika, qoladaasi, asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima dadkeedii wey. Aayaddani, aayadahani Rabbi wuxuu ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala qolada mu'miniinta ah ee Ilaah iyo rasuulkii iyo wax alla wixii laga doonayey inay rumeeyaan rumeeyey, isla markaana diinta siday ahayd u qaatay, qolooyinka iyagu aan la midka ahayn ee diinta aan qaadanin ee gaalada ah, cadowtinimada ay mu'miniinta u hayaan iyo sida ay ugu soo kala dhow yihiin inayan sinnayn. Laba qolo ayaa ugu cadowtinimo badan, hal qolana waxoogaa way soo dhowdahay. Labadaa qole ugu cadowtinimo badan oo mu'miniinta ugu nacban waa qolada Yahuudda la yidhaahdo. Reer Yahuud cadowtinimo meesha u dambe ayay ka marayaan, mu'miniinta ay cadow u yihiin. Waa yahay. Qolada labaadna waa qolada bilaadiinka ah oo mulxidiinta ahayd, diinba aan haysanin, waxay caabudayaanoo macno leh uusan jirin. Qaarkooda geeday caabudaan, qaarna waxba ma caabudaan. Labadaa qolo ayaa ugu nacban mu'miniinta, ugu cadowtinimo badan, cadowtinimadoodana dee ay muuqato. Maalinka aayadahan soo degeen laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, labadaa qolo cadowtinimadooda dee bannaanka ayay taallaa. Waa yahay. Qolada qolooyinka ka soo dhow waxaa weeye qolada Nebiyullaahi Ciise inay raacsan yihiin sheegay, nasaara inay yihiinna sheegtay, kiristaanka. Qoladaasaa ugu soo dhow. Qoladaas inay ugu soo dhowdahayna shay bannaanka yaallo wey, waayo qolooyinkaasi meelaha ay joogaan dadka mu'miniinta inay ku noolaadaan, weliba dadkaasi ay la mid ahaadaan, waa sahlan tahay, sida dhulkan aan joognoo kale. Sidoo kale waxaa sahlan qoladaasi haddii xaqa loo sheego ee dacwo lagu fuliyo inay soo islaamaanna way badan tahay, wayna dhowdahay. Labadii qolee hore inay soo islaamaan aad bay u yar tahay. Xataa waagii rasuulka uu joogay calayhi salaatu wasalaam, qolooyinka reer Yahuud afraad yar ayaa ka soo islaamay. Meeshaa qolada kiristaanka ah ay soo islaamayeen qabaa'il dhan, dad dhan, wafdi dhan oo socda iyo qabaa'il dhan ayaa soo islaamayey. Waxaana yeelayaa qoladaasi kiristaanka dee jahli baa hayaaye, inta badan xaqdoon weeye. Xaqa hadduu u caddaadana xaqii bay qaadanayaan, Weliba si qalbi ayay u qaadanayaan, wakhtigii ka lumay ka nidaamoonayaan oy ka qoomamoonayaan oy ka ilmaynayaan, mu'miniin toosan ayay noqonayaan. Markaasay Rabbi baryayaan. Arrimahaasuu Rabbi noo caddaynaya. Latajidanna waxaad ku ogaani ashadda annaasi dad kuwa ugu daran cadaawatan cadowtinimo liladiina qoladii cadow loo noqdo aamanuu mu'miniinta ahaa kuwa ugu daran waxaad ku ogaani alyahuuda yahuud inay yihiin iyo waladiina qolada ashrakuu mushrikiinta ah. Tajidanna labadeedii mafcuul ashadda annaasi kii hore weeye, alyahuudana ka dambe weeye, cadaawatan tamyiiz weeye, liladiina cadaawadu ku tacalluqaya. Walatajidanna waad ogaani aqrabahum kuwa ugu dhow bini aadamka mawaddatan xagga jecli liladiina qoladii la jeclaado aamanuu mu'miniinta ahaa aladiina qoladii inay yihiin qaaluu dhahayey innaa annagu nasaaraa baan nahay. Daalika qoladaas inay mu'miniinta jeclaadaan xaasilun waxay ku dhacday bianna minhum qoladaa waxaa ka mid ah qisiisiina qolo culamo ahoo xaqdoon ah, wa ruhbaanan qolo caabidiin ahoo allahooda inay caabudaan doonayo, jahli unbaa hayaaye, iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna xaqa iskama kibriyaan. Waidaa samicuu marka ay maqlaan maa wixii unsila la dejiyey ila rasuuli rasuulka wixii lagu soo dejiyey marka ay maqlaan oo xaqii u caddaado, taraa waad arki acyunahum indhahoodii ayaad arki tafiidu indhaha xaal ay shubmayaan min addamci ilin ay ka shubmi, mimaa shay dartiina ay uga shubmi carafuu ay garteen min alxaqi xaq xaal uu yahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeennow aamannaa waa ku rumaynaye faktubnaa Rabbiyow nagu dar oo nagu qor maca shaahidiina kuwa markhaati kici doono qiyaamada nagu dar. Wamaa lanaa waxaa noo sugnaaday laa nu'minu xaal aanan rumaynaynin billaahi alle inaanan rumaynin maxaa keenaya, iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid min alxaqi xaq xaal uu yahay, walxaal natmacu aan damcayno raje uu naga hayo an yudkhilanaa inuu na geliyo rabbunaa rabbigeenna maca alqowmi asaalixiina dadka wan wanaagsan inuu nagu daro aan doonayno. Fa ahaabahum allaahu allah wuxuu ku abaaliyey bimaa qaaluu waxa ay ku hadleen dartii jannaatin jannooyin ayuu ku abaaliyey, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ayin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan. Wadaalika jannadaa in la isku waariyaana jazaa'u lmuxsiniina dadka wanaagga samaynaya abaalkoodii weeye. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wakadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey ulaa'ika qoladaasi asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima dadkeedii wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa tuxarimuuha xarimina ayibaati maa shaykiisa wanaagsan axalla allaahu alla u xalaaleeyey lakum idinka uu idiin xalaaleeyey, walaa tactaduuha xadgudbina, ina allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaa ma jecla. Wakuluu cuna mimaa shay qaarkii rasaqakum ullaahu alla uu idinku irsaaqay xalaalan xaal uu yahay mid xalaalahoo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada aladii allihii antum idinku bihi allahaasi mu'minuuna aad rumayseen. Waxyaabaha kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah shay alle uu xalaal ka dhigay inaad xaaraam ku sheegto, ama shay alle uu xarimay xalaal inaad ku sheegto. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ayay ka mid tahay. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhi, waxyaabuhu Rabbi xarimay weeye. Haddaba waxyaabahaas ee Rabbi u xarimay xalaal qofkii ku sheegaa dee Ilaah buu beeninayaa, dee waa dembi kabiire ah, bal diinta inuu kaga baxay u dhowdahay. Waxyaaba Rabbi uu xallilay xalaal ah oo Ilaah u xallilay xaaraam in lagu sheegaana waa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta, bal in diinta looga baxa ay dhici karto. Marka taa yayan dhicin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaa Rabbi uu idiin xalaaleeyey qayb ka cuna. Ilaah baa idiin xalaaleeyey arrin wanaagsan oo tayib ee weeye, tacadina ha samayninoo ha xadgudbina. Tacadiga wuxuu noqon karayaa wixii xalaasha ahaa inta aad ka gudubto xaaraam inaad raadiso. Waxaa tacadi noqon karayaa xalaashii lafteeda israaf inaad ku samayso. Waxyaabahaasina waa waxyaabaha muxaramaadka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tuxarimuu ha xarimina ayibaati maa shaykiisa axalla allaahu alla uu idiin xalaaleeye kiisa wanaagsan ha xarimina lakum idinka uu idiin xalaaleeyey, walaa tactaduu hana ka xadgudbina, ina allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaa ma jecle. Wakuluu cuna mimaa shay qaarkii ka cuna rasaqakum allaahu alla uu idinku irsaaqay xalaalan xaaluu xalaal yahay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada aladii allihii antum idinku bihi allahaasi mu'minuuna aad rumayseen. Laa yu'aakhidukum allaahu alla idiin qaban maayo billagwi gefitaan fii aymaanikum dhaarihiinna aad ku geftaan, walaakin yu'aakhidukum alla wuxuu idiin qabani bimaa wixii caqadtum aad ku gunnudeen alaymaana dhaarta. Fakafaaratuhu kaa guditaankii iyo kafaaradiisa icaamu 10 masaakiina 10 miskiin quudintooda weeye.
Min awsati maa kiisa dhexdhexaadkana aad ku quudisaan, tudcimuuna aad ku quudinaysaan, ahliikum dadkiinna, aw kiswatum ama arad bixintooda weeye, ow taxriiru raqabatin ama addoon xoraynteeda weeye. Faman lam yajid, saddexdaa qofkaan heli karin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkooda ayaa dushiisa ah. Daalika arrinkaana kafaaratu aymaanikum, dhaartiinna kafaaradeedii weeye, idaa xalaftum marka aad daarataan. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum dhaarihiinna. Kadaalika axkaamtaas siduu Rabbi u caddeeyey si la mid ah ayubayinu llaahu, alla wuxuu idin caddayni, lakum idinka aayaatihi axkaamtiisu idin caddayni, lacallakum si aad tashkuruuna allihiinna ugu mahadisaan. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala axkaamu alaymaan axkaam la yidhaahdo ayuu Rabbi kaga hadlayaa. Awalan, qofka horta afkiisa waa inuu ka ilaaliyaa dhaarta, waa inuusan dhaarta barin. Waxa lagu dhaartaana waa Ilaah magiciisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Ilaah magacyadiisa iyo sifaadkiisa ayaa lagu dhaartaa. Labadaa wixii aan ahaynna dhaar ku asixi mayso. Waa yahay, haddaba Ilaah asmaadiisa iyo sifaadkiisa in lagu dhaarto tacdiimin Rabbi la weynaynayo wey subxaanahu wa tacaala. Weynayntaa la weynaynayo Rabbi darteeda dhaarta loo tashriiciyey. Dee inaad ku ciyaarto isla markaana shay aad carabkaada barteen mar walba carabkaada si laqwiga uu isaga hadlo munaasib ma aha. Waa inaadan carabkaada barin dhaar fara badan oo magacii Ilaah ama sifadii Ilaah inaad ku dhaarato. Waa yahay, haddiise ay dhacdo inaad dhaarato, dhaartaasi hadday laqwi kaaga dhacdo, laqwi waxaa loo jeedaa adoon dee niyoonin, u qasdin inaad dhaarato, yuu carabka kaa maray, sida dadka mucdamkooda ay yihiin. Wallaahi bilaahi sidaa maaha arrinku, wallaahi bilaahi waxaasaan samaynayaa, isagoon dhaar ku talagelin, taasi looma haysto, laakiin waa edeb darro, magacii Alla ood fududayni weeye, saxna ma aha. Laakiin haddii aad niyooto shaygaa inaad ku dhaarataad u niyootay, wixii aad niyootay waa inaad fulisaa, siduu ahaa waa inaad u fulisaa. Waa hadduusan ahayn shay xaaraama inaad samayso inaad ku dhaaratay, ama shay waajib ahaa ama sunno ahaa inaad ka tagto inaad ku dhaaratay. Dee haddii aad ku dhaarato shay xaaraama inaad samayso ama waajib inaad ka tagto, dee laa yajuus, dhaartaa inaad fuliso ma bannaana, waad garab mari dhaartiina waad ka kafaara gudani. Waayo dhaartii wixii aad ku dhaaratay haddaadan samaynin oo dhaartii ay muxuu aha garab marto, kafaara ka waajibi. Kafaarada isbilowga hore saddex arrimood ayaa ku isu garab yaalla, midkaad doonto ayaad samayni. Saddexdaa arrimood, arrinka hore waxaa weeye: kow, 10 miskiin inaad cunto siiso, 10 masaakiina hal mar cunto sii, dherji. Iyo haddaadan taa yeelaynin, 10 miskiin arad bixi, dhar u gad, waxay cawrada ku asturtaan, halga oo hoos ay kiiba uu ku xirtaa ku filan. Waa yahay, taa haddaadan yeelaynin, dee addoon xore, daa addoon heli karto. Saddexdaa midna haddaad keri weydo, addoonna ma haysid, waxaad masaakiin cunto ku siiso ma haysid, waxaad ku arad bixiso 10 miskiin ma haysid, haddaad weydo 3 maalin aad soomi, 3 maalin inaad soonto ayaa lagugu leeyahay. Kafaaradaasina waajib weeye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. War markaad dhaarataan dhaartiinna ilaaliya. Laba arrimoodba dhaartaada ka ilaali. Marka hore dhaartaada inay iska noqoto wax unaad isaga hadasha, mar walbaa iska dhaarato, arrinkaa ka ilaali, magacii Allood aad daciifinayso ood ku ciyaarayso wey. Tan labaad, haddii aad dhaarato dhaartii inaad garab marto ka ilaali, ee dhaartii sidaa ahayd u fuli waka. Laa yu'aakhidukum Allaahu, Alla idiin qaban maayo, billagwi gafitaan, fii aymaanikum dhaarihiinna dhexdeeda aad ku geftaan oo carabkiinniyo barte aad ugu geftaan. Walaakin yu'aakhidukum, Alla wuxuu idin qabani, bimaa wixii caqadtum aad ku gunnudeen, aad niyooteen, alaymaana dhaarta. Fa kafaaratuhu, kaa kafaaradii waxaa weeye icaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintooda. Cuntada la siinaya maxay tahay? Min awsati maa kan ugu dhaxeeya, tudcimuuna aad ku quudinaysaan, ahliikum dadkiinna, reerkaada waxaad ku biilato, biilka dhexdhexaadkaa, cuntada aad u kariso dhexdhexaadka ah, cuntadaasi masaakiinta. Tu sarena waajib kuguma ahaato, hoosena lagama ogola. Ow kiswatum ama aradbaxooda, 10-kaa maskiin aad aradbixiso, ow taxriiru raqabatin ama addoon xoraynteeda. Faman lam yajid, qofkaan heli karin, fa siyaamu 3 ayaamin, facalayhi dushii waxaa ah siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkooda.
Daalika arrimahaasi kafaaratu aymaanikum, dhaartiinna kafaaradeedii weeye, idaa xalaftum marka aad daarataan. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum, dhaartiinna ilaaliya. Kadaalika sidaa Rabbi uu idinkugu caddeeyey xukumka dhaarta ayuu yubayinullaahu alla idin caddayni lakum idinka aayaatihi, axkaamtiisu idin caddayni, lacallakum tashkuruuna, inaad ku mahadisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, inama alkhamru, khamrada iyo walmaysiru, qamaarka iyo walansaabu, asnaamta iyo walaslaamu, qoryaha wax lagu qaybsadaa, rijsun, qurun wasakh weeye, rijsiga oo min camali shaydaani, shaydaan camalkii ka mid ah, ee fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, si aad tuflixuuna, u liibaantaan. Innamaa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu un doonayaa an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadowtinimo iyo walbaqdaa'a, isu caroosha, fi lkhamri, khamrada darteeda iyo walmaysiri, qamaarka dartii, oo wayasudakum, uu idinka leexiyo, can dikrillaahi, ilaah dikrigii, iyo wa can isalaati, salaadu idinka leexiyo. Fahal antum idinku muntahuuna, kuwa reebtoomaya ma tihiin? Wa atiicu llaaha, alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, waxdaruu, digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataanoo diiddaan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkanaga dushii un inay ahaatay, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu ee cad. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu xididada u jarayaa, islamarkaana si go'an uu u xarimayaa saddex arrimood. Arrin waxaa weeye khamrada, arrinna waa qamaarka, arrinna waa aslaam wax la yidhaahdo. Asnaamtuna dee sideeda bay xaaraam u ahayd. Waa yahay. Khamradu waxaa khamro la yidhaahdaa kullu maa khamara alcaqla, wax kastoo caqliga daboolo. Horta khamara lafdigani waa daboolitaan, wixii la qariyo la daboolaa khamara la yidhaahdaa. Faqad jaawaztumaa khamara ariiqa ayaa baytu shaaciraha, alaa yaa ayuha daxaaku siira, faqad jaawaztumaa khamara ariiqi, jidka meeshii dadneeday geedaha lahayd waad ka gudubteen weeye lafdiga macnihii. Suuratu Nuur Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Waliyadribna bikhumurihinna, dumarku waxay madaxa ku dedayeen dhinacyada ha ka raariciyeen. Khumur yani khimaarka waa wixii wax dedo, khamrun wixii wax qariyo wey. Khamrada waxaa khamra loogu magacaabay caqligay dedaa, wax kastoo caqliga dedayo ayaa khamro ah. Waxaasi biyo la cabaya ha noqdo, wax la isku duraya ha noqoto, wax la cursanaya ha noqdo, wax la calelaya ha noocu doona ha noqdo, wax alla wixii caqliga dabooloo dhan ayaa khamro ah. Haddaba khamro xaaraam weeye, garanay. Ka labaad waa maysar, qamaar. Qamaar waxaa la yidhaahdaa ciyaar kasta oo lacag lagu kala qaato, isla markaa aan jihaadka waxba ka taraynin. Ciyaar kastoo lacag lagu kala qaato, jihaadkana aan waxba ka taraynin. Jihaadka aan waxba ka taraynin marka aan leenahay, waxaa la bixinayaa almunaadalatu walmusaabaqa wax la yidhaahdo, yacnii shabax barashada, toog barashada. Dee lacag waa lagu kala qaadan karaa, waa bannaan tahay. Kow, waayo jihaadkay wax ka tartaa. Musaabaqa in la tartamo oo ama gaadiid lagu tartamo oo muxuu ahaa, ama orod lagu tartamo, muxuu arrimo noocaas ah. Waxyaabahaasi waa bannaan tahay, shuruud bayna leedahay. Wax kasta oo ciyaar ah isla markaana aan lacag lagu kala qaadanin, ciyaarna ah lacagna aan lagu kala qaadanin, jihaadna aan waxba ka taraynin, waa iska laqwi. Taasi xaaraanna ma aha, waa iska mubaax, laakiin waa iska laqwi, arrin fiican ma aha oo wakhtigaada inaad ku dhumiso maaha. Waar haddaan ciyaar lagu kala qaadanaynin lacag. Haddiise lacag lagu kala qaadanayo qamaar bay noqoni, qamaarna kaasaa la yidhaahdaa. Aslaam waa wax jaahiliga hore ay isticmaali jireen, Soomaalidana laga yaabo inay u yaqaanaan haddeer, ama waaba la dhihi karayaa bahalkan muxuu ahaa dhulka la jiidjiido, muxuu ahaa, ya faal, faalal maaha, faal waayo, faal, faal miya, faal soo lama dhaho, faal haa, faalal waa reero lasoo salaamo ee faal waaye ka wax dhulka iyo dhagxan isdaba marmarinayo ma aqaano, kaas inuu yaha laga yaaba, waa dhici kartaa. Waa yahay aslaam yacni waxaa weeye jaahiliga waxay samayni jireen, mar horena waan soo sheegnay, qoryo yaryar yaa la samaynayaa oo isla eg eg. Qoryahaasi ayaa wax lagu qori. Mid waxaa ku qoran mina, midna min hayrina, mid waxaa ku qoran laa tafcal, mid ifcal ayaa ku samaysan, mid kolba waxaa ku qoran. Meel bay ku jiraan, ninaa mas-uulka ah. Adigu markaad dan leedahay, inaad safartaa dooni, inaad guursataa dooni, inaad ganacsataa dooni, kiyaa u tegi. Waxaad leedahay bal ii fiiri waxaan aan samaynayo inuu khayr ii yahay.
Qoryahaasu gedgedinaa gacanta geliyu leeyahay, hal qori la soo bax. Laa tafcal hadday soo baxdo wuxuu leeyahay khayr kumaha, jooji waxaan. Ifcal hadday kuu soo baxdana khayr waayo, socow leeyahay. Marka azlaam baa la yidhaahdaa, xaaraam waay waxaas in wax lagu qaybsado ee wax jirana maaha, waa baatil waaya. Arrimahaasuu Rabbi xarimaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina, inama alkhamru khamrada iyo walmaysiru qamaarka iyo walansaabu asnaamta oo la caabudo iyo walazlaamu qoryaha wax lagu qaybsadaa, rijsun qurun weeye, qurunka oo min camali shaydaani shaydaan camalkii ka mid ah, fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Innamaa yuriidu shaydaanu shaydaan wuxuu uun doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa'a isnaceeb iyo isu caroosha, fi lkhamri khamrada darteeda inuu idinkugu rido, iyo walmaysiri qamaarka oo aad ku collowdaan, wayasudakum uu idinka leexiyo can dikri illaahi ilaah diintiisa iyo can isalaati salaaddii uu idinka leexiyo. Ee fahal antum idinku muntahuuna kuwa reebtoomaya ma tihin? Waatiicu llaha ilaah ateeca, waatiicu rasuula rasuulkana ateeca, waxdaruu digtoonaada. Fain tawallaytum haddaad diiddaan, faclamuu waxaad ogaataan annamaa calaa rasuulina rasuulkanaga dushii waxa uun ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Laysa ma aha cala aladiina qoladii dushooda mid uu ku sugan yahay aamanuu mu'miniinta ahaye wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey junaaxun wax dembi ah fii maa wixii tacimuu horay ay u cuneen, idaa mattaqow hadday allahooda ka cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan oo wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyaan oo uma taqow allahooda ay ka cabsadaan oo wa aamanuu mu'miniin ay noqdaan oo uma taqow ay cabsadaan oo wa axsanuu wanaag ay sameeyaan. Wallaahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga sameeya ayuu jecel yahay. Waa yahay khamre iyo qamaar iyo arrimo noocaasi ayuu Rabbi xarimay. Aayadahan taxriimka intayan soo degin ka hor ayay asxaabtu qaar ka mid ay isticmaalayeen. Khamradana waa la cabbi jiray, qamaarkana waa la ciyaari jiray oo lacag lagu kala qaadan jiray. Haddaba waxyaabahaasi iyagu dembigoodii sidee noqonayaa? Maya, intayan aayadahan soo degin wixii la sameeyey waxa laguma haysto, khalaas waaye. Oo sideedaba waxaa jira jahliga waxaa la yidhaahdo, hadduu jahli dhab ay yahay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la isugu cudurdaaro, laakiin jahliga waa inuu yahay jahli dhab ah. Jahli dhab waxaa loo jeedaa wax laga jaahil noqon karo oo adiga dadka kula midka ay ka jaahil noqon karaan yaa lagugu cudurdaari karaya. Hadda nin Soomaali ahoo Soomaali dhex joogi jiray hadduu yidhaahdo zinada inay xaaraam tahay ani maba ogeenba, ma laga dhegaysanaya? Ma jirto, lagama dhegaysanayo. Jahli kama suuroobo. Ee shay jahli uu ka suuroobi karo qofka hadduu jaahil ka noqdo khalaas waa la ogol yahay, ee loomana haysto. Suuratu Baqara waxaan ku soo marnay Ilaah khamrada markuu ka hadlay, waxaan ku jeedaa qamaarka markuu ka hadlay oo taxriimkeeda uu sheegay, wa axalla Allahu albayca waxarama ariba faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Qofkii khamrada xaaraamnimadeeda loo sheego isla markaa markii loo sheega halkaa ku joojiyo. Markii hore khamru qamaaruu isticmaali jiray, qamaaruu waxaan u jeedaa ribuu isticmaali jiray, isagoo ribada isticmaalo ayaa ribadii xaaraamnimadeeda loo sheegay. Inay ribo tahay maba uusan garanaynin, ama ribo inay xaaraamta ma garanaynin, waa loo sheegay. Markii loo sheegay halkaasuu ku joojiyey. Wixii hore ribada uu ka shaqaystay asagaa iskale, xalaal bay u tahay, khalaas soo celi la dhihi maayo hadduu markaa joojiyo. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf wa amruhu ila Allah. Hadduuse idin darro sameeyo tii hore tanba waa la isugu dari. Laysa ma aha cala aladiina qoladii dushooda mid uu ku sugan yahay aamanuu mu'miniinta ahaa iyo wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey dushooda kuma sugna junaaxun wax dembi ah fii maa wixii tacimuu ay horay u cuneen, idaa mattaqow allahooda haddii ay ka cabsadaanoo wa aamanuu mu'miniin ay noqdaan oo wacamiluu saalixaati camal wanaagsan ay sameeyaanoo uma taqow allahooda ay ka cabsadaanoo wa aamanuu mu'miniin ay noqdaan, uma taqow allahooda ay ka cabsadaanoo wa axsanuu ay wanaag sameeyaan. Wallaahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga sameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina layabluwannakum allaahu alla wuu idin imtixaani bishayin wax buu idinku imtixaami, shayga oo min asaydi ugaar ah, shayga oo tanaaluhu ay gaari aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinnaba ay gaari karayaan, liyaclama allaahu alla si uu u ogaado man yakhaafuhu cidda ka baqi bilghaybi xaal ay ka maqan tahay. Faman ictadaa qofka xadgudbo bacda daalika intaa kadib falahu kaa waxaa u sugan cadaabun aliimun cadaab kulul. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa bacdi axkaamta xajka iyo cumrada ka mid ah, weliba khaasatan min muxaramaati alixraam waxyaabaha loo yaqaano. Qofka hadduu xaj niyoodo ama cumro niyoodo.
Waxyaaba waxaa jira markii hore xalaal u ahaa, kadibna xaaraam noqonayo. 10 arrimood ayaa xaaraam ka noqoni oo waagii hore xalaal u ahaa. 10-kaa arrimood waxaa ka mid ah ugaarsi. Yacni hadda markaan bannaankan joogno, dee intaad bannaan ku baxdo inaad ugaarsato biciid iyo cooshi iyo iska soo sagaarada iyo inaad iska soo ugaarsato waa xalaal, waa kuu bannaan tahay, waa yahay. Laakiin haddaad xaj niyooto ama cumro niyooto, ugaar ma bannaano, khalaas, ma ugaarsan karaysid. Waxaa kale oo xaaraam ah jirkaada inaad wax ka goyso, xaaraam waaye. Tima inaad xiirto, ciddi inaad jarto, waxaase xaaraamay noqonayaan. Waxaa xaaraama wax udgoon inaad ismariso, dhamaa xaaraam waaye. Waxaa xaaraama ragga madaxa inay dedaan, dumarka wejiga inay dedaan. Adigu ilaa 10 arrimood baa xaaraamna. Guuroo dhan xaaraam buu kaa noqonaa. Mar haddaa xaj niyooto ama cumro niyooto, gabar laguguma nikaaxi karo. Hadday gabar ahaydna nin laguma nikaaxi karo. Adiga haddaad gabar weli aad u ahayd, gabadhaadii ama walaashaadii aad weliga u ahayd ma nikaaxi karaysid. Welinimadeeda khalaas, meeshaas kaaga joogsani, waxba ma nikaaxi, adna wax ma nikaaxi kartid, waxna laguma nikaaxi karo. Islaamahaadii hore ubaad qabi kartay, kaama furmayaan, laakiin kuwa cusub ma jirto. Waa yahay, waxyaabaha xaaraamtay ka mid noqonayaan, waa la yaqaanaa. Marka arrimaha qaar ka miduu Rabbi ka hadlayaayo, ugaadha xaaraam weeyuu leeyahay inaad wax ugaarsato. Weliba ugaadha waagaas hore dee ugaar baaba lagu noolaa waagii aayadaha ay soo degayeeno, noloshu waa adkeed. Makana meel iska baadiyay ahaydoo qoladan reer Quraysh qolo yaroo waxay ahaayeen Safa iyo Marwo ka hoose, Safa iyo Marwo iyo Kacbada inta u dhaxay deganaayeenba. Safa iyo Marwo kor haddii loo dhaafaba baadiya duuru iska ahaa, bahallada iyo ugaadha ay isaga nooshahay. Ugaadhaas marka lama taaban karo, xaaraam wey. Haddii xataa aadan niyoonin xaj iyo cumro, aadan niyoonin, xaramkaba haddaad joogto xaaraam waaye. Marka ugaadhaasi maadaama aan la taabanaynin, dadku kama ayaan carari jirin, sida xoolaha caadi ay noqdeen. Tanaaluhu aydiikum warimaaxukum buu Rabbi leeyahay. Gacantana waad ku qaban karta, warankana waad ku duran karta, maca daalika ma taaban kartid, xaaraan bay kaa tahay. Hadda ugaadh ma joogto xaramka, waxaa joogaa oo keliya qolley. Qolleydaasi iyo adiga waad u siibantihiin xaramka, kama xigtid. Meesha ay fadhida kama kicin kartid. Meesha ay joogto inaad ka kiciso xaaraam waay. Ugaarsi iska dhaafe, ma buubin karaysid. Adoo iska socdo hadday iska buubto dhib ma leh, oo adigu adag u qastay, laakiin adiga inaad buubiso, inaad ku talagasho xaaraam waay, lama ogola. Sidaad adigu aad xaramka u joogto dee u ilaashan tahay iyo iyaduna xaramka u joogto u ilaashan tahay, lama taaban karo wakaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, layabluwannakum Allaahu, alla wuu idin imtixaani, bishayin wax buu idinku imtixaami, shayga oo mina saydi ugaar ah, ugaadha oo tanaaluhu ay gaari karto aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinnaba ay gaari karayaan. Muxuu idinkugu imtixaamayaa? Liyaclama Allaahu, alla si uu ogaado, man yakhaafuhu, qofka alla ka cabsanaya, bilghaybi, xaal uu ka maqan yahay. Faman ictadaa, qofka xadgudbo, bacda daalika, intan loo sheegay kadib oo ugaarsada, falahu kaa waxaa u sugan cadaabun, cadaabku aliimun kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa taqtuluu, ha dilina, assayda, ugaar ha dilina, walxaal antum idinkoo xurumun, xaj niyooday ama cumro niyooday ama xaramkaba joogo. Waman qatalahu, qofka dilo, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, mutacamidan, xaaluu yahay mid u qastay, fajazaa'uhu, kaa abaalkii, milu maa shay wax la mid weeye, qatala uu dilay, min annacami, xoolana oga mili ah. Yaxkumu, waxaa xukminayaa, bihi miligaa dawaa cadlin, laba caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah, hadyan, xaal uu hadyi yahay, hadyiga oo baaliga alkacbati, kacbada gaaraya, aw kafaaratun, kafaara waajibi, tacaamu masaakiina, masaakiin cuntadooda ayaa waajibi, ow cadlu daalika, kaa wax leeg ayaa waajibi, siyaaman, soom xaal uu yahay, liyaduuqa, si uu u dhedhamiyo, wabaala amrihi, taladiisa ciqaabteedii si uu u dhedhamiyo. Cafa allaahu, alla wuxuu cafiyey, camaa wixii salafa horreeyey. Waman caada, qofka ku noqdaa, fayantaqimu allaahu, alla wuu ka aargoosani, minhu ka. Wallaahu alle casiizun, alle xoog badan oo duntiqaamin, aargoosi u saaxiiba wey. Qof baa wuxuu dilay ugaar asagoo muxrim ah, xaj buu niyooday, cumruu niyooday, ugaar buuna dilay, kas buu u dilay, waayahay, ama xaramka asagoo jooguu xaramka dhexdiisa ugaar ku dilay. Neefkuu dilay neef la mid ahoo xoolaha la dhaqdo ah ayaa waajib ah inuu bixiyo. Xoolaha la dhaqdo waa saddexda meesinee la yaqaano, waa geela iyo looda iyo ariga. Saddexdaasi neef u dhigmo kaa uu dilay yuu gowracaya. Xaguu ku gowraci? Xaramku minuu ku gowraci, meesha hadyiga lagu gowraco minuu ku gowracaya. Waaya, masaakiinta xaramkaana iskale. Neefkaasi kan uu dilay Ee ugaadha ah neefka u dhigmee xoolahan la dhaqdo oga dhigmaa yaa garan karaya? Waxaa garani laba qof oo caadiliinah, muslimiin oo caadiliinah, isla markaana wax qiimeynta yaqaano, fiqhi iyo axkaam ahaanna waa u yaqaanaan, xoolahaa siday isu qaabilsan yihiinna way garanayaan. Yani shardigaasaa laazima. Islaamnimo keli ma anfacayso, caadilnimo kelina ma anfacayso, fiqhi keli oo taqaanana ma anfacayso. Qofka waa inuu fiqhigana yaqaana isagoo muslim caadil ah, haddana fiqhiga waa inuu yaqaana. Maca daalika neefkan ninka uu dilay ee duurku jirta ahaa, neefka u dhigmee xoolaha la dhaqdo ah waa inuu garanayo. Laba ninoo sidaa u garani ayaa xukumini. Neefkaasu gowrici. Neefkaasi inuu gowraco waa u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan neefkaa inta la qiimeeyo, neefkii maausan gowrici, inta la qiimeeyo qiimihaasi inuu raashiinku soo gado cunta, cuntadaasina masaakiinta xaramka u qaybiyo, taana waa u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan neefkaa inta la qiimeeyo qiimahaasi cunto in loo beddelo, cuntadaasi galaas walba maalin inuu ka soomo oo soon loo beddelo. Yacni cuntadii meeqaa weeye? Miaal wuxuu noqdayba hal jawaan 100 kiiluu noqday. 100kii kiila galaaskii la arkaba maalin maalinuu ka soomayaa. Waxaa laga yaabaa 3 bilood inay ku tagto. Saddexdaa midkuu doonuu yeeli karayaa arrinkaasuu rabbi waa yahay. Isagoo ciqaabtaas la mariyey hadduu mar dambe ku noqdo ka warran? Mar dambe hadduu ku noqdo qofkaasi dembi kabiiruu ku dhacay, wuxuuna mudanayaa in la ciqaabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa taqtuluu hadilina asayda ugaar hadilina, walxaal antum idinkoo xurumun xaj niyooday ama cumro niyooday ama xaramkaba joogo. Waman qatalahu qofka dilaa minkum xaaluu idinka mid yahay, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasdayo, fajazaa'un jazu milu fajazaau jazihiisu milu maa shay wax la mid weeye qatala uu dilay. Fajazaaun jazaa waajibi, jazaha oo milu maa shay wax la mid ah qatala uu dilay, jazaha oo min annacami xoolaha la dhaqdo xaggooda ka ahaaday. Yaxkumu waxaa xukminayaa bihi jazaha waxaa xukmini dawaa cadlin laba caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka mid ah oo mu'miniin ah, hadyan xaal uu hadyi yahay jazahaasi, hadyiga oo baaliqa alkacbati kacbada gaarayo. Xaramkaa loo jeedaa, kacbada lafteeda ma aha. Ow kafaaratun kafaaraa waajibi. Kafaaradu maxay tahay? Tacaamu masaakiina, masaakiin cuntadooda, oo neefkii baa la qiimayni, qiimihiisaa cunto lagu gadi. Ow cadlu daalika, cuntadaa wax la siman ayaa waajibi, siyaaman soom xaal uu yahay, liyaduuqa si uu u dhadhamiyo wabaala amrihi, taladiisa ciqaabteedii si uu u dhadhamiyo. Cafa allaahu alla wuu cafiyey camaa salafa, xukumkan inta uusan soo degin ka hor wixii la sameeyey rabbi waa cafiyey. Waman caada qofkii mar dambe ku noqdo fayantaqimu allaahu alla wuu ka aargoosani minhu kaa. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye, du intiqaamin aargoosina u saaxiiba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.